Mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer ayaa maanta waxay munaasabad qada sharaf ay hoteelka Xayaad ee magaalada Berbera ay ugu sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeen, maareeyayaal maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu mahadnaqayey beeshii iyadu samaysay qada sharaftani, sidoo kalena lagu ducaynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, la shaqaynaynaa, garab taagannahay guddoomiyaheenna cusub ee shalay toole xilka la wareegay. Halkan qadadan qada sharaftan cayaantii soo ajiibtay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay uu wakhtiga uu xilka uu nagu simo uu si nabadgelyo leh oo horumar leh oo wada noolaasho iyo wada shaqayn leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu qadaro.
Macsuumaddan laguu sameeyey guddoomiye macnaheedu waxa weeyaanu waa abtiyaashaadoo way istaba socotaa, una qaarna beri bay kuu samayn, qaarna saa dambay kuu samayn. Iyo inka badan iyo nabadgelyada iyo karaamadana intan macsuumadda iyo inka badan badan waad leedahay. Si gaarana beesha Muuse Cabdalle ee sharafta leh ee karaamada leh sida inteennaa iyo guddoomiyahaba u macsuumeen xildhibaano, waxgarad iyo jiif caaqile iyo waxgaradba iyo ganacsatabana waa iyo guddoomiyaalba aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Gudoomiyaha unbaa waxaan kudhaan ku soo dhaweyn xafladda. Guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, nabadgelyo waa kaala shaqaynaynaa, wixii aad nooga baahato waa kaala shaqaynaynaa.
Waan la qabaa odayaasha yidhi Saaxil waa Saaxil, Berberina waa Berbera. Beeshani baan ku darayaayo waa jufadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku macsuumtay. Beeshani waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah gobonnimada uu leeyahay madaxweynuhu way la leedahay.
Mahadnaqe waxaan u mahadnaqayaa beesha samaysay qada sharaftan oo Saaxil kaga wakiila. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Midi waa duco, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay baa horta wax asturo oo xigmadaha iskale inuu Ilaahay xilka kugu asturo, waanu kuugu ducaynaynaa marka hore. Anigoo weliba ducayeelkii koowaad ee gobolka Saaxil ka soo jeedaya, waanu kugu ducaynaynaa.
Hadaanu nahay odayaasha oo kii maayarkaygii hadlay yidhi mas-uulka codka uu ku hadlay baanu kugula wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, dee masabkeedu waxa weeye xafladda guddoomiyaha cusub baynu soo dhaweynay, macsuumadda yuu yahay. Horta qolada macsuumadda samaysay dee waa kii suldaanku ii Garxajis dhaha ee Garxajis waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna ka tisaa siiyo. Guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa.
Guddoomiye, annaga bahdhaqan ahaan lab saddex unbaad xaq noogu ayaa xaqna lagu leeyahay. Marka koowaad inaannu ku soo dhoweyno iyo inaannu kuugu ducayno xilka in Ilaahay kugu asturo iyo inaannu kugula shaqayno.
Waxaan reer Somaliland dhammaantood ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada adkayno oo aynu garab istaagno xukuumaddeena iyo nabadgelyadaba.
Dhammaan reer Berbera sida ay ku garab taagan yihiin way ku qasban yihiin, beeshay doonaanba ha noqdaane.
Soo dhoweynta iyo mahadnaqa beeshan samaysay qadasharafta ee ku marti qaaday guddoomiyaha cusub.
Halkan maantana lagu casuumay oo ay ku casuumeen abtiyaashay oo uu hormood u yahay Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martiilaaq.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan. Beesha Muuse Cabdalle ee samaysay marti sharaftan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xil mar labaad iyo mar saddexaadna waa kugu soo dhoweynaynaa. Runtii guddoomiyuhu dee waa guddoomiyihii shalayna wasiirkeeni gaashaaniga ahaa ee shalayba mas-uuliyadda tan ka sarraysay buu hayey, maantana tiiteedin weeye. Aad iyo aad ayaanu ku leenahay guddoomiye, welcome.
Suuryada waxaa la yidhaahdaa waa arrin muhiima, waa wax dhaqankeenna Somaliland iyo Soomaalinimoba asal u ah.
In madaxda iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo haldoorku kulmaan oo madaxda aynu casuunno oo la iswaraysto oo la wada fadhiistaa, waxa ay xoojisaa oo ay kor u qaadaa wadajirkii iyo kala warqaadashadii. Markaa soo dhoweyntaa guddoomiyaha aynu maanta u samayseen waad ku mahadsantihiin.
Waxaan runtii aada u bogaadinayaa casuumadda runtii iyo wadajirkaa ka muuqda reer Saaxil. Guddoomiye, gobolka Saaxil ama magaalada Berbera waa magaalo runtii taariikhiya. Bulshada ku nooli waa bulsho runtii cid kasta ka kooban. Guddoomiyaha markaa loo soo magacaaba xilka saaran waxa weeyaan isu haynta, inuu isku hayo dhammaanba dadka ku dhaqan waxa weeyaan gobolka Saaxil iyo deegaamada Berbera.
Mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii la magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Nabadgelyaday noqotay. Horta halkan waa wadnihii Somaliland. Haddayn dhammaanteen intayna wada joogtaa aanan wada ilaalin, waxa weeye Somaliland way dumaysaa. Noloshii dhammeed Somaliland halkan ay taalaa.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.